Haddaana sheer ku lahayn, markabkaasi dekadda soo geli maayo ee saliidda caydhiisida ee gobolkan weliba gaar ahaan ka soo jeeda Gabiley. Haddii laga qaadi waayo 24 saacadood gudahood, taa wixii ka yimaada xukuumadda iyo ninkaa wasiirka maaliyadda iyo cidda ka dhex hadlaysa ayaa jawaabteeda qaadi doonta. War ka daayaan idin, ka daaya. Qarannimaan idinku wareejinay, ganacsi idinkuma la wareejin. Horaan ku idhi inamada yarara kugu xeersana bilaa macnigaa ka wareej, ka qaadeen, ummadda ka qabo. Dadkaa lagu dhexsiinayaa, ummaddaa lagu dhexsiinayaa. Waxa weeye hantida ummaddu gaar bay u leedahay. Haddii aynu sanad gudaheed ku gaadhno tii Siyaad Barre 21-ka sanood ku gaadhay, reer hebel ma geeyaan ganacsiga noocaasa. Dee waxaa iman doona ku xiga waynu dhaqaanaa. War maxaa lagu dhiiranayaa ee la keenaya haddii nin walba iska dubuyo, haddaana sheer ku lahayn, markabkaasi dekadda soo geli maayo? Waxaas wax la yeelaya maaha. Naf iyo maalba waa nuu hurnay. Ganacsigani maaha wax xukun lagu helay, wax siyaasad lagu helay. Nin walba dhididkuusuu sidaa inuu shaqaystay. War dee ganacsatada yaan lagu gafin. Wax laga eeg, waxbaa jira haddii la isxinayn saray baynu gaarani. Waxbaa jira haddii la isxinayn saro ti badan dalka geliyey oo maalgashi badan geliyey oo warshada ka sameeyey oo sameeyey maalgashigii ugu ballaadhnaa ilaa maalintii Somaliland ay tisqaaday ilaa maanta garabka saa u haya markab shiidaa, markab saliid sida oo ay leeyihiin oo dekadda Berbera 7 cisho loo diiday inuu ku soo xidho marinkiisa dekadda Berbera in lagu soo xidho haabada ku xidhan ayaan doonaya inaan ka hadlo. Markabkaasi wuxuu reeyay ganacsato sharciya oo liisan leh, liisan ganacsi leh. Gobolka Gabiley ayuu ka soo jeedaa, uma haysto wax sharciyadii. Wasiirka maaliyadduna waxaan aaminsanaya inaanu waxbaba ka ahayn meesha uu yahay nin lasoo dhex marayo, because wasiir maaliyadda ismay gaadheen. Dee awalba waa la keeni jiray, warshaduna Berberay ku taallaa, saliidda cayriin halkaas laga keeni jiray. Halkaa waxaa lagu sameeyey Berbera, shaqa abuuris buu sameeyey, maalgashi buu sameeyey. Sharaa'iga kale adduunka ee maalgashiga kale ay Somaliland ku baaqayso, maxaa lagu soo dhiiran doonaa berrika maalin marka kii ugu horreeya maalgelinta sameeyey saa loo qabsado? Maxaa loogu sheegi doonaa, loogu sheekeyn doonaa shirkadaha kale caalamiga ee doonaya inay dalka maalgashadaan? War ka daayaan idin, ka daaya. Qarannimaan idinku wareejinay, ganacsi idinkuma la wareejin. Hooy reer Somalilandow, waxaan la sheegayaa xukuumadda uu garwadeegga ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro. Horaan ku idhi inamada yarara kugu xeersana bilaa macnigaa ka wareej, ka qaadeen, ummadda ka qabo. Dadkaa lagu dhexsiinayaa, ummaddaa lagu dhexsiinayaa. Waxa weeye hantida ummaddu gaar bay u leedahay. Haddii aynu sanad gudaheed ku gaadhno tii Siyaad Barre 21-ka sanood ku gaadhay oo Isaaq ma geeyan laydhaa, reer hebel ma geeyaan ganacsiga noocaasa. Dee waxaa iman doona ku xiga waynu naqaanaa. Waxaa imanaya ku xiga waynu naqaanaa. Waa in faraha laga qaado markabkaa u raran shirkadaha ganacsiga ee saliidda caydhiisida ee gobolkan weliba gaar ahaan ka soo jeeda Gabiley. Haddii laga qaadi waayo 24 saacadood gudahood, taa wixii ka yimaada xukuumadda iyo ninkaa wasiirka arrimaha maaliyadda iyo cidda ka dhex hadlaysa ayaa jawaabteeda qaadi doonta. War adeer, raggan ganacsatada arkaysaan maaha dad siyaasad iyo waxaa ku jira. Dalkooda horumarkiisa, shaqa abuuristooda, maalgashigooda, soo jiidista iyo sumcadda karaamada iyo dalka ayaa habeenii maalin u taageen, waa cashuur bixiyaan. War maxaa lagu dhiiranayaa ee la keenaya haddii nin walba iska dubuyo, haddaana sheer ku lahayn, markabkaasi dekadda soo geli maayo? Waxaas wax la yeelaya maaha. Gobolkan Gabiley ciidankii ugu badnaa ee hubka dhigay bay ahayn. Kow, halganka halkii laga bilaabay bay ahayn. Laba, naftooda inta ku baxday cid Ilaahay abuuray kamay dhimo. Isaaqoo dhan haddii laisu geeyo, inta gobolkaa degmada Gabiley ka dhimatay iskuma dhigmaan, way kala badan yihiin. Markii dalka la soo galay hubka dhigistii, ciidankii ganacsatadu laga qaaday lacagta Ibraahim Dheere kow ka ilaa maanta Ibraahim Dheere iyadoo 1,500,000 dollar ay ka maqan yihiin, ay xukuumadda kaga maqan yihiin buu dhintay, uu madaxweyne Cigaalo dhintay labaduba. Naf iyo maalba waa nuu hurnay. Ganacsigani maaha wax xukun lagu helay, wax siyaasad lagu helay. Nin walba dhididkuusuu sidaa inuu shaqaystay. War dee ganacsatada yaan lagu gafin. Wax laga eeg, waxbaa jira haddii la isxinayn saray baynu gaarani. Waxbaa jira haddii la isxinayn saro. Maanta haddii markabkaasi halkaa ka noqdo, khasaaraha soo gaadha waddankaa waa laga yaabi doonaa. Waxaana faraya xukuumadda Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee ganacsatada inay meel uga soo wada jeestaan wixii khalada. Waaba cashuur bixiya. Ninku ilaa cashuur iyo waxbaan dalka meel gelinaya, maxaad kula hadli doontaa haddii dumar iyo carruur dadka lagu sii daayo? Dee dumar iyo carruur meel bay joogaan oo laysku sii dayn. Maynaan arag weli xukuumad ka liidata oo tidhahdaa wasiiradeedu inamada wasiirada ay dadka hantidooda ku qabsadaan ina bixiyo waxna samayn baa ganacsatadu maxaa bay sameeyey kii kaluu. Waar halkan ha la arko oo ummaddan sida waxa laga bedelo.
Oo ganacsigan dadkaa loo sii daayo. Shirkadaha lagu baaqaya meel walba uu madaxweynuhu tegaya, wuxuu leeyahay maalgashi baan doonaya. Maxay maalgashi kugu soo dhiiran? Shirkad kasta mid yarba cunaa isaga duubi doona madaxtooyada joogee. Waxaas maarinba